Haddaan markaa bal isku dayno maanta dariskan koowaad taariikhdiisa inaynu wax ka sheegno, ama ha ahaato taariikhdiisa cunista iyo wixii laga hayo, ama taarikh cilmiyeedkiisa iyo sidii loo baadhay iyo wixii ku saabsiisan haddaan waxoogaa ka tilmaamno. Ugu horayn waxaan isku dayayaa inaan adeegsadaba buuggan Maxamed Cabdi, ayaan isleeyahay in badan uu kaaga filan yahay waxaasi oo dhan. Qaadka waxaynu u naqaanaa inuu magacyo badan leeyahay, meelaha uu ka baxbaxana inuu magacyadaasi ay ku kala gedisan yihiin. Weliba maanta waxaa laga yaabaa magacyada badan ee qaar ka mida inay ku xidhan yihiinba kolba meesha uu ka baxo. Marka la leeyahay waa hereri ama waa dadar ama waa miiro ama waa yani waa magacyo ku saabsan in badani meesha uu ka baxo asalkeeda loo raaciyey. Uma baahnin markaa nin Soomaaliyeed maanta in qaadka magacyadiisa loo sheego. Haddii yani cid kale lecture-ku uu ku saabsanaan lahaa, waxaa laga yaabi lahaa in la yidhaahdo qaadka definitionkiisa iyo magacyadiisa iyo scientifical namekiisa iyo waxa aha laga warramaa la odhan lahaa. Laakiin nin Soomaaliyeed oo kasta waxaan rajaynaya inuu khabiir yahay, markaa looga warrami maayo magacyada uu leeyahay iyo warkaasi. Waa geed bay yidhaahdaan cumuuman ka baxa 4000 ilaa 9000 oo feet sea levelka meel ka sarraysa, ama waa geed siduu u kala fiican yahay marka iyagu qiimaynayaan lagu qiimeeyo meelba meesha ay ka sarraysa uu ka baxo. Cilmi baadhisyada qaarkoodna waxay tilmaamayaan siduu u kala sarreeyo meelaha uu ka baxa. Maalan, cilmi baadhis ay samaysay rugta cilmi baadhista amniga Carbeed oo ay ku sameeyeen baa suu Maxamed Cabdi tilmaamayo koonfurta Sacuudiga buuraleyda ka baxa, cathinone-ku oo ah maadaadkan ugu khatarsan ee ku jira waxay u kala badan tahay sida uu kala sarreeyo. Marka dhulkeennan gaagaa, maalan Soomaaliya oo kale, waa inagaan idhahna iska bedhaysika ka baxaa baa la yidhahdaa, laakiin buuraha Etoobiya ka baxa dee waa lagu fayaamaa, waa la marqaamaa. Marka uu ka marqaan yar yahay kan Soomaaliya ka baxa. Innaga lafteenna waxaad moodaa inuu category-ga ay sheegayaan qoladan iyo leeyihiin sida uu u kala sarreeyey meelaha uu ka baxo ayuu ugu kala badan yahay mawaadda khatarta ee kusii jirta. Waa geed sida caadigaa shrub ah, ama sidiisa caadigaa waa geed aan ahayn geedaha waaweyn ee geedahan laamaha. Geedaha shrubka waxa la yidhaha waa geedaha aan lahayn jiridda adag ee laamahan tirada badan le iska baxa. Normalkiisu waa geed mitir ilaa 2 mitir baxa, gaar ahaan buuraha dushooda sare marka uu ka baxayo. Laakiin buuraha guntooda bay yidhahdeen biyaha le marka uu ka baxayo waa geed gaadho bay leeyihiin ilaa iyo 6 mitir buuraha guntooda salkaaka ka soo baxa. Maxamed Cabdi wuxuu kaloo soo naqlinayaaba equatorialka kaga baxa. Yani horta geedkani dhul badan badan buu ka baxaa, laakiin equatorialka kaka baxa, equatorialka lagu yaqaano in biyuhuna ku badan yahay, cadceeduna ku badan tahay, kaasi buu leeyahay waxaa la sheegaa inuu gaadho 25 mitir, jiridiisuna inay gaadhaba nus mitir inay gaadhayso. Idankaasi waa geed dee aan shrub noqonayn, dhirta waaweyn oo kale ka mid noqonaya. Laakiin caadiga la yaqaano dhulka badane uu ka baxo waa mitir iyo 2-daa mitir iyo hadduu u bato 6-daa mitir. Normally inta lagu sheegaa waa inahaasi. Ee dhulku ka baxaana dee waa East Africadaas oo dhan.